Jazaa Allahu khayr, Ilaahay ha barakeeyo sheekha. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaan ahay ololeeye ama campaigner ka shaqeeya xisbiyada qaranka, isla markaa waqtiga doorashadu ay soo gasho waxaana lagu siiyaa lacag. Shaqadaan ka shaqeeya ee ololeyntaasi ma xalaal baa? Lacagtaan ka qaataase maxay tahay? Ma xaaraan baa mise waa xalaal? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Waxaynu ognahay waynu dee xogaalu nahay waxaa maanta lagu ololeeyo marka xukunka loo tartamayo, kursigaa la rabo in la kala horursado, loo kala dheereeyo, waa in been la sheego oo qofka been lagu ammaano ama xisbiga qofku u ololeynayo. Yaanaa waxa la sheegay o dhami been maaha, laakiin dee waa la socotaa sida khaalibkaa u badantay. Bal qofku waxaa laga yaabaa qofkan isagoo og inaanu sifaadka iyo tilmaamaha lahayn inuu ku sheego, bal inuu isagu qofku isku sheego isagoon isku ogeyn. Oo idinka arkay dee marka doorashooyinka la qabanayo, kuwa baarlamaan ha noqdaan ama kuwa deegaan ha noqdaan ama kuwa madaxtooye, qof wal oo tartamaya ammaan ayuu ku qortaa stiikarada kambeynka la sheegaya ee uu isku xayeysiinayo. Aqoon midaan weligii waxba dhigan oo diin iyo adduunyatoona aan garanayn, cadaalad, dadaal, waxaa laga yaabaa inuu naftiisu u dadaali waaye, iska dhaaf cid kale waxa weyaan inuu dadaale. Kuwa ololeynayaana waxaasa inta badan ugu ololeynaya. Arrinka labaad ee raacana waxa weye waa cay. Qolada kale waa inaad caydo. Nin odayo aan isnaqaan ayaa maalin ii yimi isagoo ka cabanaya qolo uu ololeeyey. Markaasaa waan la kaftamo, waxaan ku uhi dee miyaana doonayn waddanku inuu horu maro oo madax fiican uu yeesho markaad ololeynaysa? Xaggaan ka doonayay buu ihi, anaa lafahaygaan wuxu doonayey. Ninkaa wuxuu ihi sidaa imika iigu abaalka daray markaan u ololeynayey raggii ay tartamayeen qaar baan ku idhi buu ihi caydan caaye waxaan ka gaadhsiiyey buu inaan idhi wax kale in lagu aaminay iska daya, carruurtiisa laguma aamini karo. Halkaasaan cayda ka gaadhsiiyey buu ihi. Markaa ma been iyo caybaa lacag lagu qaadanayaabaa xalaal noqonaysa? Arsaaqad waxaa dhaamo qofku ha raadsado oo xalaalah oo ha shaqaysto. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr aljaza.